Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Nuux ayaa bidhaamiyey shir wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha wadamada Carabta uu kaga soo qayb galay wadanka Masar waxyaabihii ugu soo qabsoomay Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in madaxweynaha wadankaasi Masar uu aada ugu hadlay xasiloonida dalka Soomaaliya iyo dowladnimada ka hana qaaday.
Doodii madaxweynaha ay kula yeesheen wasiiradu aan ka soo jeedinay in hadda Soomaaliya ay ka baxday dagaaladii reeraha iyo ku saabsanaa ehelka, ayna hadda Soomaaliya saartay cagta waddadii nabadgelyada iyo horumarka lagu gaari lahaa, taas oo ay ka maqan tahay dowrkii ay lahayd Jaamacadda Carabta iyo dowladaheedu, oo ahayd inay gacan ka geystaan sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada Soomaalida, iyadoo loo marayo dhinaca isboortiga iyo dhinaca arrimaha bulshada ku saabsanayd inay dowr ku yeeshaan arrintaas. Hadalkaas markii aan soo jeedinay, madaxweynaha Masaarida ayaa qaatay hadalka. Muddo ilaa iyo 30 daqiiqa ayuu Soomaaliya sharxayay iyo marxaladihii ay soo martay intuu ka ogaa, wuxuuna halkaas kula hadlay wasiirkooda dhalinyarada iyo isboortiga, wuxuuna ku amray inuu nagala shaqeeyo arrimaha horumarinta dhalinyarada.
Wasiir Nuux ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Masar iyo dowladaha kale ee wasiiradooda dhallinyarada iyo ciyaaraha shirkaasi wadamada Carabta ay ku yeesheen wadanka Masar uu hordhigay baahiyaha horumarinta dhinacyada isboortiska iyo dhallinyarada ee Soomaaliya ka jira.
Dowladihii aan goonigooni u arki karnay oo dhan waxaan kala hadlaynay sidii aanu khubaro iyo dhismaha garoonada iyo horumarinta dhalinyarada, waayo waxaan ognahay waxa noogu hawsha haddana hortaagan inay tahay siyaasaddii dhalinyarada in la dhiso, oo meel fiican aanu dowladaha qaarkood xagga khubarada iyo xagga imkaaniyaadka waa isla dhignay. Sidoo kaleetana waxaan wax badan isla meel dhignay isboortiga, oo aad ogtihiin isboortigu inuu yahay lafdhabarta dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo arrimaha bulshada intaba.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Khaalid Cumar Cali oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey shir heer madaxweyne ah oo kaga qayb galay wadanka Tunisiya.
Shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen 108 dowladood oo caalamka ah, levelkiisana uu ahaa heer madaxweyne, heer boqor, heer ra-iisul wasaare iyo heer wasiir arrimo dibadeed. Laakiin shirkaas wuxuu ahaa summit guud oo loogu talagalay labada qaaradood oo caalamka, qaaradda Africa iyo qaaradda Aasiya. Summitkaasna waa shir la qabta 10kii sano mar. Levelkiisana wuxuu shirkaas bilowday 1955-tii. Waxaa lagu bilaabay, lagu aas-aasay xilligaasi isu imaatinka labada qaaradood ee Africa iyo Aasiya, waxaana martigelinta lahayd dowladda maxaa la dhahaa, Indonesia. Magaalada Bandung ayaa lagu aas-aasay, iyagoo markaas ulajeedadu ay ahayd si dalalka ay xornimadoodii caalamka la gumaystay ay u heli lahaayeen, islamarkaana wada shaqeyn toos ah ama xiriir joogto ay wada yeelan lahaayeen.
Khaalid Cumar Cali ayaa sidoo kale ka hadlay dib u furista safaaradda Maleesiya ay Soomaaliya ku lahayd oo dib loo howlgeliyey, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey shirar Soomaalida ku nool wadanka Maleesiya uu la soo yeeshay.
Booqasho ku tegay dalka Malaysia oo meeshaas safaaraddeena inoogu furnayd. Waxay ka mid ahayd safaaradii hore dib loo xiray, la xiray 2004-tii September, laakiin go-aankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada dib ayaa saddexdii safaaradood dib loo furay ay ka mid ahayd. Runtii shacbiga meeshaasna aaday runtii arrintaas ugu mahad celiyeen doorka ay wasaaraddu qaadatay iyo doorka ay madaxda sare ay qaateen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.